Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid uu musharaxnimadiisa kaga dhawaaqayay Doctor Maxamed Xasan Afrax Aarow oo sheegay inuu yahay musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2021 ilaa 2024. Waxaana munaasabadan ka qayb galay siyaasiyiin, nabadoono, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo dhammaantood qiray in musharaxan uu yahay mid ku wanaagsan hogaaminta, waxayna ku sifeeyeen inuu yahay aqoon-yahan kasoo dhalaali kara kursiga uu doonayo, wax badanna u qaban kara dadka uu matalaadooda doonayo. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdulqaadir Nuur Caraale iyo weliba Cabdi Maxamed Fiidow Qalile oo ah wasiirka cadaaladda maamul goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale haweenkii ka qayb galay xafladaasi, waxayna dhammaantood hambalyo ay u jeediyeen doctoorka, islamarkaana waxay sheegeen in uu mudan yahay xilkaas uu isku soo taagay.
Inkastoo Aarow yaraanteen isnaqaane, haddana waxaan u arkaa nin badbaadi karo danta dalka iyo dadka, ilaali karana xuquuqda shacabka Soomaaliyeed.
Musharax Aarow runtii xilkan waa nin u qalmo, gudan kara, runtiina maaragtay wax qaban karo, xag qaran ama xag beel ama xag deegaanba intaba ha naqatee. Anigu qof ahaan aqoonta u leeyahay aad baan maaragtay ugu kalsoonahay.
Waxaan u hambalyeynaa walaalkay Maxamed Xasan Afrax Aarow oo ah nin mutacalima, ilbaxa, ganacsi soo sameeyey, sharaf iyo karaamo naga mudan, mudanna inuu qabto xilkan haddii Ilaahay u garto, annaguna aan ugu duceyno, ku garabgelayno.
Sidoo kale xafladda musharax Doctor Maxamed Xasan Afrax Aarow waxaa ka hadlay nabadoono iyo weliba qeybaha kala duwan ee sidoo kale bulshadii ka qayb gashay xafladaasi, waxa ayna dhammaantood ay u qireen musharaxa inuu mudan yahay xilkaasi.
Soo dhawow baan leeyahay Maxamed Xasan Afrax Aarow. Waa nin mudan, waa nin haddii Alla kuureen sidii horeba loo sheegay beesha mateli kara, aqoon u leh, karti u leh.
Aarow laakiin maantay waa gardaadiska waa ka soo baxa, bannaanku soo istaagay. Aarow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dee calaf ku ahayd Ilaahay gacanta kuu geliyo, haddayna calaf ku ahayna maaragtay dee calafka kuuma aha. Marka waxaan kusoo gebagaynaa waqtigoo iska gabaabsiya, waxaan kusoo gebagaynaa in la kala haro, la isu tanasulo oo la haddii Ilaah kuu idmo rag gaaban meesha laga soo saaro.
Musharax Maxamed Xasan Afrax oo u baahan in uu noqdo xildhibaanka beesha Mursade, waana nin u qalma, naqana kara, wadina kara, aqoonna u leh, waayo aragnimo dheeraadna u leh. 30 sana la soo shaqaynayo, aqoon baan u leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi ka hadlay Doctor Maxamed Xasan Afrax Aarow oo ah musharax u taagan qabashada xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya sanadka 2021 ilaa 2024, isagoo halkaasi ka jeediyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkan uu doonayo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, anugu waxaan hogaamiye u ahaa waxaa la yidhahda reform and change oo kuraasta Murusadaha kulligood. Ma ahayn inaan u ahaa keliya Habar Ceeno ama Foor Culus aan u ahaa. Waxaan u ahaa Murusade inaan meesha kuraastooda 20-ka sano lagu fadhiyey oo aan waxba loogu qaban inaan wax ka bedelno oo aan helno dhalinyaro. Anuu hadda waaba da' weynaye, waxaan u malaynayaa ama wrong man in a right place, laakiin waxaan u malaynayaa dhalinyarada dhinacyada iga fadhido ay ahaayeen inay meesha ay mara ay soo galaan. Markaan arkay in darka loo diiday in dhalinyaradu meesha ay soo galaan, waxay u baahdeen oday ruug caddaa ah oo bal horta u hormara. Anigu waxaa noqday marka odagii ay ku tijaabinayeen bal inuu webiga inuu yaxaas ku jiro. Waxaa la yidhahdaa, when you want to see the water, you have to throw stones. In jeer ku jirto, in yaxaas ku jiro. Bal horta 20-ka sano nimanka meesha fadhiyey in oday riixi kara ay horta meesha keenaan aan aniga horta dhalinyarada ii soo qaateen. Waxaad u jeedaan inay hadda waktigoodii, their days are numbered, waktigooda waa tirsan yahay. Ma jiro mid ayaga ka mid oo maanta inta idin hor istaaga idin dhihi karo, "Walaalayaalow, kursi aan idinka rabaa."
Sababtoo ah xisaabta hortaallay ay og yihiin. Tan kaleeto waxaan idin ballan qaadayaa in xataa mishaarka ka qaata meesha, whatever it is, inaad ilmihiin wax ku bartaan, school fee aan aga bixiyo oo aanan aniga waxba ka doonan. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leeyahay dhammaan bulshada meesha iskugu timid oo walaalaha iyaga ah oo ka wada yimid Soomaali oo idil. Anigu waxaan ahay nin gobollo badan ka soo jeeda. Gobolka Gadaan ka soo jeedaa, gobolka Bayaan ka soo jeedaa, waxaan ka soo jeedaa Ceelbuur, waxaan ka soo jeedaa Dayniile, waxaan ka soo jeedaa Afar Buulo Murusade. Waa tiro badanahay. Marka horta saas ogaada. Sidaa darteed waxaa casumanoo meesha fadhiyo Soomaali oo idil. Marka anigu waxaan ahay nin Somali community meeshii loo dira ka imaan karo, cid allaale cidduu taageersan yahayna codna aga keeni kara beesha uu asaga ka dhashay, beelaha Soomaaliyeedna cod ka soo qaadi kara ayaanahay. Iskuma faaninaayo. Sida aad og tihiin, haddee dad badanaa iigu yimid East Africa, intaan ciddayda beeshayda ka aqaana kama aqaana beelaha kalean ka badiyaa oo Soomaali ah oo xaqiiq ah. Marka ma ahana inaan idinku idin hilmaamsanahay, laakiin sida aan environmentkan kusoo koraa sidaasa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, haddii anigu aad xilka ii dhiibataan, inaan isbitaallo idiin dhisayno, inaan MCH u dhisayno gabdhaha jidka ku foolanaya, inaan iskuulaad idiin dhisayno, inaan international community-ga iyo dowladda xuquuqda aad ku leedihiin aan idinka soo qaadayna.
Nasteex Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.